Wuxuu u baahan yahay ee yidhi nin dastuur iyo penal code iyo dimuqraadiya qaanuun wataa muslima wadaadka yidhi asagaa u baahan gabadha u mehersan in laga fiirsado.
Qolyo masaakiin oo meelahan sooqa taagan baa loo keenay mikrofon. Dastuurka ka warran. Dastuurku waa kala bixi, waa hoggaanka lagu kala tago, wax ummadda kala haga, waa sharciga dalka nacnac intaasuu gaal ku yahay.
Oh my God.
Khayaanada iyo najisnimada iyo tuuganimada iyo xaaraanta meeshaad ku tegi lahayd baa la rabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa isagoo kobihiisa xiran galay masjid ku yaala magaalada Nairobi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya. Akhbaaraadka ugu doorka xulan ee aan idin hayo maalinimada maanta ahna waxaa ka mid ah Sheekh Xasaan oo kabaha la dulmaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana gaalo ku tilmaamay SSC Khaatumo oo markaasi kabaha la dulmartay Muuse Biixi Cabdi. Arrin xasaasi ah oo ay ku kaceen ayaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ilaaladiisa oo lagu weeraray hoteelkii ay ka deganaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay tahay sababta loo weeraray? Yaase weeraray? Sidoo kale warbixinteenan ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hana seegin oo muuqaalkan like saar, sina share garee, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan ee ku xiran bareena bulshada sida YouTube iyo Facebook ee NSTV. Mahadsandiin. Waa Axad, taariikhdu milaadigana waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qaybaha hore ee barnaamijkeena. Sheekh Xasaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana aada u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo burqaday hadallo markaasi aada cajiib u ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku tilmaamay iyo madaxdeedaba in ay yihiin kuwo gaala ah, kuna dhaqmin kitaabka kariimka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga, islamarkaasina ay yihiin kuwo aanan diinta waxba ka ogeyn, cid kalena aysan gaalaysiin karin. Sheekh Xasaan ayaa khudbad uu ka jeedinayay mid ka mida masjidada ku yaala magaalada Nairobi waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwo aanan diinta waxba ka garanayn, maadaama ay ka tageen kitaabkii Qur-aanka kariimka iyo sunnadii nebiga oo ahayd in markaa Soomaaliya lagu dhaqo. Waxa uuna sheegay in aysan dadka marin habaabin, isla mar ahaantaasina ay ka digtoonaadaan waxyaabaha markaa ay sheegayaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xulufadiisa kale ee Damul Jadiid ay yihiin kuwo gaala ah, aanan lagu aamini karin dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliyana ay yihiin dad islaam ah laguna dhaqi karo diinteena suuban ee Islaamka. Waxa uu sidoo kaleenta hoosta ka xariiqay in Mareykanka iyo markaa dalalka reer galbeedka ah ay dastuurkan iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya lagu dhaqayo ay u soo meeriyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee xiliyo kala duwan kursiga madaxweynenimo isu soo badbedelay. Waxa uuna dhammaan markaasi saf ka maray dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo xornimadii ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, oo uu kasoo bilaabay ilaa iyo dowladda iminka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer kursiga Villa Soomaaliya soo fariistay, ayuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo gaala ah oo aanan diin waxba ka ogeyn, maadaama dhammaantooda ay wax ku dhaqayeen dastuur iyo wax reer galbeedka ay usoo xarxariiqeen. Sheekh Xasaan ayaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee aadka uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo madaxweyneyaashii kala duwanaa ee soo maray dalka. Balse dadka qaarkii ayaa Sheekh Xasaan ku tilmaama in keliya ay ka hadalsiinayso lacag la-aanta iyo sidoo kaleeto in dowladda aysan qeyb kala dhigin culimawadiinka kale ee ay maamuusto. Waxa uuna aada ugu xun yahay, ayay leeyihiin, culimaawadiinka kale ee ay dowladda federaalka Soomaaliya kor u qaaday ee ay maamuusayso. Sidaas darteed ayuu dowladda u aflagaadeynayaa. Sheekh Xasaan iminkadan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaas ayuuna dowladda weerara afka ah uga soo qaadaa, isaga oo si aadana u weerara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, oo uu ku tilmaamo kuwo aanan caqli lahayn, islamarkaana iska socdo, xoolahana ay wax badan markaasi dhaamaan oo ay waxba soo kordhinaynin. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ayuu waxa uu faray in aysan la shaqeyn dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay wadaba. Waxa uuna tilmaamay in qof walba ee la macaamilo dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay qof gaala.
Taas ayaa ka dhigan in Sheekh Xasaan uu ku socdo wadada kooxda Al-Shabaab oo dowladda markaa dagaal ba-an kula jirto. Sheekh Xasaan ayaa baadigoobkii ugu badnaa loogu jiraa, maadaama markaa uu kasoo horjeedo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan, isaga oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ku tilmaamay kuwo jaahiliin ah oo aanan waxba ka aqoonin diinta Islaamka. Dhanka kalena, SSC Khaatumo ayaa wacdarihii ugu weynaa ku dhigtay dhulka gooniisutaaga ah ee Somaliland, kadib markii ay wacdaro aanan caadi ahayn kusoo bandhigtay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa markaasi booqasho ku tagay dalka Turkiga, isaga oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo dalka Turkiga markaa ama dowladda Turkiga ka mid ah. Tani ayaa dhabarjab ku ah Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisa oo aada uga soo horjeeda in markaasi SSC Khaatumo ay noqoto maamul gooni isutaaga. Dagaal qaraar oo muddo sanad ah ka soconaya Laascaanood ayaa looga gacan sarreeyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loogaga guuleystay. Maamul iskooda ayay samaysteen reer SCC, iyagoo ugu magacdaray SSC Khaatumo. Galaangal badan ayay siyaasadda Soomaaliya durbaba ku yeesheen. Shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaran ayay ka qayb galeen, iyada oo dhowaana la ansixin doono in ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira, si gooni ahna loola macaamilayo. Tani ayaa sidoo kale dhabarjab weyn ku ah Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan doorasho gali doona, waa dabayaaqada sanadkane, taasi oo dhabarjab ku noqon karta in Muuse Biixi Cabdi birada dhulka loogu dhufto oo uu waayay xilka madaxweynenimo, maadaama uu lumiyey markaa deegaano aada muhiim ugu ahaa reer Somaliland oo ay ictiraafka ku raadinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan fadeexad dhexda ka galay kadib markii uu kabaha la galay masjid ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa booqasho ku tegay mid ka mid a hoteelada ugu cajiibsan uguna waaweyn ee ay Soomaalidu leedahay ee halkaas laga hirgeliyey, isaga oo halkaa booqday. Bilo ka horna waxaa halkaasi, waa isbuucyo ka hor, waxaa halkaasi booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, balse madaxweynaha ayaa safar markaasi rasmi ah ku jooga dalka Kenya. Waxa uu booqday markaa hoteelkaasi masjid ku dhex yaala oo ay ku cibaadeysanayeen boqolaal shacab ayuu kabaha la dulgalay. Shacabka ayaana ka hor yimid oo madaxweynaha ugu baaqay inuu kabaha kala baxo masjidka, maadaama ay tahay goobkii markaasi Eebe lagu weyneynayay laguna xusayey. Madaxweynahana tilmaamay in keliya albaabka uusan soo dhaafin. Dad badan ayaa ka carooday oo baraha bulshada ku jira siyaabo kala duwan oo qaldanna waa lagu weeraray, oo madaxweynaha waxaa la yiri waa mid aanan markaasi diinta jeclayn, haddii diin jacayl iyo weliba alla weyneyn ay ka tahayna masjidka uu kabaha iska soo siibi lahaa, uusan kabaha la soo gali lahayn. Dadkii masaajidka ku jiray ayaa kusoo xoomay madaxweynaha iyo ilaaladiisa, iyaga oo faray in madaxweynaha halkan ay tahay masjid, lagana maarmaan ay tahay in qofka masjidka soo galaya ee islaamka ah inuu kabaha dibadda kusoo siibo, maadaama ay tahay goobtii alla weyne jalla wacalaa lagu weyneynayay. Soomaali badan ayaa aada uga falcelisay oo baraha bulshada ku jira, iyagoo madaxweynaha ku dhaliilay qaabkii khaldanayd ee uu masaajidka u galay iyo markaas sida ilaaladiisa ay uga hortageen mid ka mid ah shaqaalaha masjidka oo madaxweynaha u tilmaamaya in uusan kabaha la soo galin, balse kabaha iska siibo. Madaxweynahana midaa ma uusan sameynin ilaa dad badan ay kusoo xoomeen oo ay fareen in madaxweynaha halkaasi uu ku istaago, halkaasina uu ka kala wareegto.
Ayaa wuxuu leeyahay kobaha siibo. Taasne waa gaf kaloo aada u weyn in madaxweynuhu ay brotokoolku u sheegtaa cid aanan ahayn ciddii loo xil saaray. Meeshan waxaa kaaga muuqda in arrinkani ay ahayd iska tegis iyo qolo in loo camiraayo ee aanu ahayn wax laga fikiray oo lagu darsaday qorshaha oo shaqaalaha madaxweynaha ama brotokoolkiisu ay soo eegeen kana maaragta ay degsadeen qorshihii halkaas ay ku booqan lahaayeen. Waa fadeexo ku timid nidaamka habmaamuuska madaxweynaha.
Ma ninkaasaan cadaalad ka sugaynaa? Markaasaan rabnaa waddanka noo dhiso. Ma ninkaasa noo madaxweyneha garan la beydka Ilaahay, beydka Ilaahay inuu kabaha ka bixiyo oo dhahaya waa la ilaalinayaa. Hadalka safiiri